Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland wafdi ballaadhan oo culus oo ka socda wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti. Wafdigani ka socday wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti markaay soo gaadheen wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, mudane Mustafa Faarax Abraar. Ugu horreyna waxa ujeeddada safarkani ay u yimaadeen wafdigani ka socda wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta ee dowladda aynu jaarka nahay, aynu walaalana nahay ee Jabuuti, oo runtii u socday inay indhaindheeyaan xaaladaha boosaha iyo sistamka ay runtii Somaliland doonayso mustaqbalka inay u shaqayso. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiintaas oo ay ka mid yihiin xogayaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee boosta, agaasime ku-xigeenka iyo xubno kale. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wadahadal baanu halkan runtii ku yeelanay ku saabsan sidii ay labada dowladood ama labada wasaaradood iskaga kaashan lahaayeen hawsha ku saabsan boosaha, oo ay dowladda Somaliland u isticmaali lahayd Jabuuti inay maraan wixii boosa ah ay maraan. Arrintaasina runtii bilow fiican ayay wadahadalladeedii ay ku bilaabmeen, welina way dambeeyaan, officially way dambeeyaan, heshiisyada iyo howlaha la geli doonaana way dambayn doonaan. Marka runtii aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Mustafa Faarax Abraar, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wafdigani ka socda wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti ay Somaliland u yimaadeen inay indhaindheeyaan hanaanka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland u socdaan, islamarkaana iska kaashadaan sidii looga wada shaqayn lahaa habka boosaha, taasi oo wasiirku uu sheegay in kor loo qaadayo dhinaca boosaha ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Mustafa Faarax Abraar oo isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan soo dhoweynaynaa waftiga maanta booqashada halkan ku jooga ee indhaindhaynta u yimiday. Annagu ujeeddada guud waxa weeye sidii aan u kicin lahayn waaxda boosaha, maadaama isgaadhsiintii hore martay, aan halkaa isgaadhsiintu gaadhay aan u gaadhsiin lahayn boosta Somaliland, oon u isticmaali lahayn furihii Jabuuti ay noo noqon lahayd xarun aanu ka dhiganno. Wadahadal fiicanna wuu noo socdaa, xidhiidh fiicanna uuna dhex maray. Insha Allah bismillahi kariim, agriimadada dambada iyo heshiisyada dambena gadaal baynu marka dambe ka cilaamin doonaa, xilligan annagu aanu kulankooga si ballaadhan wasiirkiiyo howlaha sare aan la gaarno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, ayaa waxa uu muddo kooban joogaa wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, isagoona muddadaasi kooban ku hirgeliyey inuu ku soo xidho wasaaraddan iyo Somalilandba dalal caalamka ah ee iyagu ka shaqeeya dhinaca boosaha iyo isgaadhsiinta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.